Intii Qur-aanka iyo sunnadu ku wareegayeen macaanida ahayd ee xuquuqda Alla leeyahay ahayd unbay culimadu intay sharxeen baa waxay yidhaahdeen intaasoo shayba waa in Ilaahay loo keli yeelo. Tawxiidku saas waay. Tawxiidku waa keliyeelid Ilaahay in loo keli yeelo cibaadada oo aan cidna lala wadaajinin. Alle in loo keli yeelo lahaanshaha koonka iyo maamulkiisa oon cidna lala wadaajinin. Alle in loo keli yeelo magacyadiisa iyo sifaadkiisa oon cidna lala wadaajinin. Soo ma saddex ilaah baan ka hadlay marka? Ya intaba soo intii Qur-aanka iyo sunnadu qabtay maaha, intii unbaa laydinku dabarogay. Markaasaa wadaad xanaaqsan oo dagaalsan oo hinaasa ku jiro unbaa wixii intuu idinku dabarogay ma maqashin. Haa, saddex tawxiid baa la sheegay, saddex tawxiid ba loo sharax, waxaa la yidhi saddex ilaah bay rumaysay. Marka waa arrimaha marka xaqiiqadooda la yidhahdo waa intaa muslimna waa isla ogolyahay meeluu joogaba, allahuma nin jidka ka baxay mooye, intaa waa inta la isla ogolyahay. Daliilu keen haddii la yidhahdo, Qur-aanka iyo sunnadoo dhan baaba daliil u ah. Intaasba daliil bay u baahanta inta aan sheegay. Soo Qur-aanku wuxuu ka hadlay waa intaa: Ilaahay lahaanshaha kownka iyo maamulkiisa u keliyeela, imse aayadood baa ku soo aroor. Cibaadada Ilaahay keligii baa iskale u keliyeela, imise aayadood iyo xadiis baa ku soo aroor. Imise ila sifaadka iyo asmaada Alle imisay Qur-aanka ku qoran yihiin oo xadiista Nebiga ku qoran yihiin Ilaahay gooni inuu u yahay, imise aayadood iyo xadiis baa ku soo arooray. Ma hal xadiis hal aayadaad u baahan tahay marka, mise waxaad rabtaa inaad hesho aayad dhahaysaa muxuu ahay altawxiidu halaathatu aqsaamin? Ya waad ka dhacsan tahay. Culumta dhan marka la qaybinayo, taqsiimaadka la qaybiyey culimadaa samaysay fahamkii dadka ugu soo dhaweynaysaa. Ya fahamkii dadka ugu soo dhaweynaysaa. Haddii lagu yidhaahdo xagee ku taallaa, yani waxa weeye lisalaati khamsatu shuruud, ya alsalaatu arkaanun wa waajibaatun wa sunanun wa hay-aatun, xagee ku taalla? Aayad sheegaysa keena ama xadiis sheegaysa? Ya ma helaysaan. Laakiin waxaan oo dhan waxaa laga soo saaray culimada iskale kelimaadka, laakiin macaanida waxay ka soo saareen Qur-aanka iyo sunnada, soo ma? Sabuuniyaha isaguna sifatulwajhi Alla u sugay. Alimaamu Shaaficina sifaadka Rabbi oo dhan buu wada sugay. Marka haddaad Shaaficiye tihiin ood Ashaaciro tihiin ood Qaadiriye tihiin, meelaad martaan male, meel aad martaan yani haw cidla abaad marta jeexaysaa. Kulli kutubtoodii waata way taal. Markii kutubtii la hor keenay, aafada dhacda waxay noqotay inay yidhaahdaan kitaabkan maba lahaba, kitaabka isagu male. War adduunkan kama socon karto kitaab inta dusha uu magaciisa lagaga qoray adduunka ka socon kara maanta ma jiro. Kitaabka waa la xaqiijin, waa la dabageli, waa lagu takhasusi, xaggee lagu sheegay, taraajumtiisa loo turjumay, culimadii hor u turjuma laga helay. Kitaab la dhihi karo hebel baa iskaloo la iskaga qori kara adduunka hadda kama socon karo, mana jiri karo. Marka waddadaan wax la socotay, kullu shayin wajhahu haalikun ilaa wajha, maxaa ku xigay? Wamaridtu walam tazurnii tacudnii. Aakhirka xadiidka muxuu yahay? Aakhirka xadiidka muxuu yahay? Wuu soo jaray. Aakhirka xadiidku waxa weeye addoonkaygii baa xanuunsaday oo aadan soo booqanin. Ya xadiidka aakhirkiisa awalkiisa ma fasiraya? Waxa laga hadlay waxa weeye addoonkaygii haddaadan soo booqanin, anna maaday soo booqanin. Xadiidka aakhirkiisay ku taallaa, qeybta dambaa sii cadaynaysa. Maxaa ku xiga? Wallahu macakum aynamaa kuntum. Waxaa fasiray a'imadii salafka min asaxaaba wataabiciina wa a'immatu asalaf, waxayna ku fasireen maciyat lcilmi, maciyat lcilmi, Alla waa ku ogyahay, waa idin ogyahay. Waxaana fasiraya inay sidaa tahay oo laga wado maciyada maciyat lcilmi, marna maciyatu ta'yiid bay noqotaa. Alimaamu Axmed, Abu Isxaaq ibn Rahawiya, Layth ibnu Sacad, a'imadii salafka mitl Daarimi, a'imadii salafka iyo taabiciinta baa saa ku fasiray. Ijmaac weeye sida uu soo gurinayo Abu Isxaaq uu soo goorinayo waa ijmaac, Imaam Axmed uu kutubtiisa ku sheegayo waa ijmaac aayadaha tafsiirkooda inuu yahay macakum inaan laga wadin daatadiisaa idinla joogta lagama wado. Ijmaacu salaf waa wax khilaafay male. Abulxasan Alashcari iyo Sheekh Jaylaanina iyaguna kutubtooda saasay ugu qoreen, macakum bimacnaa bicilmihi. Annagu maana ta'wiilinin, salafkaan raacayna. Nacam. Istawa cala alcarshi bimacnaa irtafaca wacalaa, wuu ka saramaray carshiga. Kayfa uga saramaray allahu aclam, laakiin Qur-aanku wuxuu noo sheegay inuu ka saramaray. Kelimatu istawa haddii calaa laga dambaysiiyo laa takunu ila bimacna alculuw walirtifaac. Wuu ka saramaray, waana macnaha Mujaahid iyo Qataada iyo kulli ay ku fasirayaan, aimada salaf ku fasirayaan. Haddaad diiddo inuu Ilaahay carshigiisa ka sarreeyo oo Qur-aanku suu sheegay, axaadiistu sheegtay, ijmaaca salafka haddaad diiddo, labada caqiido oo faasida baa mid mari doonta. Labada caqiido oo faasida oo labadaba hadda ashaaciradu ka carareen, way ku dhiiran kari waayeen. Maalin weyndoon marayna meesha la yidhaahdo muxuu ahaay Dano, ayaa waxaan ka kari weynay, war caqiidadiina sheega, annaga waxaan rumaysana Ilahay carshiga inuu ka sarreeyeen, idinku waxaad qabtaan sheega. Wareeg wareeg, ku celi, ku celi su-aasha, ku celi, ku celi, way qeexi kari waayeen. Waxay dhihi kari waayeen Ilaah meel walbuu joogaa. Waxaa kaloo dhihi kari waayeen ya wuu joogaa laakiin meel laguma yaqaan. Labada way dhihi kari waayeen, laanna waxaa ka dhalanaya ogi hadday dhahaan meel kastuu joogaa, su-aal baa imaanaysa, Ilaahay qashinka miyuu ku dhex jiraa baa imaanaysa iyo meelaha qashinka. Hadday dhahaan haa, diinta markaa waa ka baxaya. Hadday yidhaahdaan mayana, warkoodii horay burinaya, meel walbuu joogaa way buri markaa. Soo saas maa? Saas daraaddeed way ku dhiiran kari waayeen, kumana dhiiran karaan. Haddii aad tidhaahdo Ilaahay waa joogaa laakiin meela laguma ogana, waxaad Ilaahay ku shabahday waxaan jirin, leanna waxaan meela lagu sheegin waa waxaan jirin. Labada mid baad mari, labadana waa kufri iyo gaalnimo waay. Markaad caqiidadii Qur-aanka iyo sunnada ka cararto, gaalnimaad ku dhigtay. Saas daraaddeed annaga nusuus Qur-aan iyo sunna ijmac baan haysanaa, Ilaah carshiga waa ka sarreeyaa, isagaa sheegtay, nebigiisaa u sheegay, ceeb ma aha, waa ammaan. Ilahay khalqigiisa banaanka ka jira waa ka sarreeya. Caqiidadu marka noocaas waa shubha male. Caqiidada in istawa la yidhaahdo istawlaa oo hadalkii nasraaniga lagu fasiro akhtar. Istawlaa ninka iskale ee beytkiisa la soo qaato waa nasraani, nin kiristana warkiisa waa. Istiwaha Ilaahay inuu carshiga ka sarreeya ninkii ugu horreeya diiday Jacd ibnu Dirham waa Jahmu Safwaan baa ka qaatay. Labaduba diinlaawayaal bay ahayd. Jahmi waa ninka 40 beri Ilaahay intuu ka shakiyey salaada ka tegey. Ninkaa way ninka keenay caqiidada Ilahay carshigu ka sarreeya in la diido. Muctasiladaa ka qaadatay, ashaaciradaa ka qaadatay. Soo maarag wax noocaasoo abtirkiisuba fasaadsan yahay ayaa inta lagu dhagaa lagu leeyahay ashaaciraanu nahay. War ashaaciraha waxma taqaanaan, islaamka fadhiista, waxba kala garanaysaa. Allahu aclam.